Saddex qof oo isku qoys ah ayaa ku dhintay miino kula qaraxday deegaan la yidhaahdo Dharkengeyo oo ku yaala gobolka Sool, kuwaasi oo ahaa xoolo dhaqato, sida uu VOA-da u sheegay guddoomiyaha Dharkengeyo Zakariya Cabdulaahi Xirsi. Wariyaha VOA ee magaalada Laascaanood Cabdikariim Olol ayuuna ugu warramay sida ay wax u dhaceen.
Meel u jirta magaalada 7 kilomitr qiyaas ahaan baa qarax ka dhaca. Dad soo guuray oo reer baadiye ah ayaa meel miino ku aasneed. Meesha waa meel xuduuda. Marka hore markaan kaaga warramo degmada, waagii hore toddobaatameyadii dagaalka 77 miinooyinka lagu aasay dowladaha ku aaseen baa hareeraha kaga aasan. Marka miino kamid a miinooyinkaas baa ku qarxay, saddex qofna way ku dhimatay, dhowr tiro ilaa 8 neef oo geelana waa ku baxdeen.
Waxa qarxay muxuu ahaa markaa dadkaasi ku qarxay?
Waa miino lagu aasay waagii dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya meesha ciidamaha deganaa, guudsideeda ciidan la yidhahdaa deganaa jira dowladda Soomaaliya. Marka miinooyin baa lagu aaso xiliyada dowladaha xilligaa deganaa ku aaseen 77-kii wixii ka dambeeyey. Laba wiil oo ilma adeer oo lakala oran jiray Jaamac Cabdiqaadir Bile Xaaji iyo Maxamed Qadar Bile Xaaji iyo adeerkooda la oran jiray Cabdirashiid Bile Xaaji Jaamac oo geel la joogay. Marka geeli iyo ayagaba qaraxaasaa jaameeyey. Marka saddexdoodiina way ku dhinteen, 8 neef oo geelana meesha way kaga baxday.
Sidee baa lagugu sheegay xogta miinadan haleeshay dadkana ay ku dhinteen markaad dadka deegaanka aada wareysateen?
Horta markuu roobka do-o baa miinooyinka soo dhawaadaan inta badan banaanka ee daadadka iyo tooga markay qaadaan iyo daadadka soo saaraan miinooyinka soo dhawaadaan. Marka xilli 5-tii iyo qadar 15 daqiiq meelaha aheeda geeli isku soo urursanayeen baa geeli marka ay la socdeen ku istaageen miinadii soo dhawaatay. Markaa xilli maadaama meesha loo soo naq raacay oo roobka ku badnaa, marka qaraxa sidaasoo ku dhashay. Waxay garaacayeen ma aheene, wuxuu ahaa wax miino soo dhawaatay oo roobka soo saaray.
Meelaha ay aadka ugu badan tahay deegaanka Dharkayn waxyaabahan haraadiga miinada ee dhulka ku jirta waa xaggee?
Hadda meesha ay ka qaraxday oo kale oo la yidhahdo Labadismaal oo 7 kilomitr u jirto, meel la yidhahdo Gubata Cad oo ayada lafteeda ilaa 3 kilomitr magaalada dhinacan maxaa la oran jiray galbeed ka jir, dhinacan galbeed ka jirto. Hadda tan qaraxday waqooyi bay ka jirtaa. Mid kale oo ayadana dhanka bariga ka jirto. Magaalada dhan way ku hareersan tahay, afarta barjo way kaga aasan tahay.
Culays intee leeg bay idinku haystaa ka mas-uuliyad ahaan?
Hadda dadka aan aadka ugu walaacsanna waa dadka ilaa Soona Burco kasoo guuray oo dadka magaalada aada uga fara badan oo xaaladda deegaanka aan qorshaheeda sistamkeeda la socon oo hadda ay kamid yihiin raggaa meesha ku go-ay, geelaa meesha ku go-ay ay kamid yihiin. Taasaaba hadda dareen cusub iyo walaac cusub nagu sii kordhisa, annagoo mid horo qorshahaasi aynu ku noolna, haddana kan baaba xaalad kaloo deegaankii walaac kusii kordhiyaba ah.
Maadaama aad sheegtay in khatar badan ay deegaankiina ka jirto, halistaa miinaduna ay si weyn ugu jirto, horena walaac badan aad uga qabteen, idinku hadda maxaad qabateenna maadaama aad ii sheegtay in dad badan ay idinku soo hayaameen?
Annagu markii hore dejintooda iyo soo dhaweyntooda iyo dadkaa soo biiray qorshahoodan ku mashquulsaneen. Qorshihii hore dadka iyagii hore saameynta howlaha qabay waxaan ku wacyigelin jirnay carruurtii markay arkaan waxa iyo in aysan u dhawaanin soo sheegaan waxay sitaan, macnaha ilan wuxuu caruure taladu intaa 100% qaadan maayaane lagu arkane waa laga qaadi jiray waxay saameysay ku qaraxda mooyaane. Dadkan hadda waxay noqonaysaa waa naga fara badan yihiinoo wacyigelinna ma gaarsiin karno. Waxay noqonaysaa marka khasaarihii markuu gaaro inaan macnaha gurmad unu noqono, wixii dhaawacana qaadno, wixii dhintayna aan macnaha markaasiesu aan aasno. Intaa unbaa hadda xaaladdu aan qaban karnaa, wixii wacyigelin aan gaarsiin karnana waan gaarsiinaynaa.
Dhulka miinooyinkana ay ku jiraan waa dhul caynkeeya oo aada u sawiri karaysa qofka ku dhegaysanaya, guddoomiye?
Waa dhabooyinka maxay baabuurta qaadaan iyo dhabalugeedyada dadka ay qaadaan iyo meelihii ay ka foojignaayeen dadki marka ciidamada markaa meeshaa deganaa is oran kareen ama waxaa idiin soo maraya gaadiidka dagaalka ama ciidanka lugeyna idiin soo mari kar, meelihii ay is oran kareen oo dhan ba ay ku aadsan yihiin. Cid timid oo hadda ka saartayna ma jirto.